Erayga qadiyad yaan la isugu dhuuman. Qadiyadda dhammaanteen isku si ayaanu ilaashananaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mid laabtiina ku haya. Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumo, Khaatumadii hore, kana sheegan maayo SSC-daydii hore cidna, waayo qof walba qof baa ka mudan. Waqooyi Bari oo curdinana cid ka sheegan maayo. Madaxweynahayga saaran ula jeclaaday, maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynahayga cusub. Waxaan u malaynayaa dee dad badan oo iga cimri dheer oo xilligan sugayay waa joogaan oo Ilaahay soo gaadhsiiyey. Waxaan islahaa soo gaadhi maysid caawa oo kale oo muddo aan sugayey. Alxamdulilah, Ilaahay nabadqab buu nagu soo gaadhsiiyey. Waxaan salaamayaa cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, dhammaan bahda halkani hor fadhida oo dhan ee reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay habeenkan oo kale dhammaanteen waa suganay. Waxaan rabaa inaan kelmad madaxweynahaygii hore uu yidhi aan ku celiyo, ah isbeddel doonku waa wax loo baahan yahay. Mucaaradku sidiisaba waxba ma khaldo ee iinaha qofka xilka haya ayuu tusaa. Mucaaradku waa miraayadda la iska dhex daawado. Erayga mucaarad waa khalad inaanu isticmaalno. Waxa la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa dhammaantiin dadka reer Sanaa ka yimi inay cagalula taariikh badan ka hayd. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan masraxa ku arko. In badan baan anoo ciyaala waxaan maqli jiray halkan ay Khaatumadii soo SSC dii soo saaran tahay, buurahan nala saari jiray oo nalaga daawasiin jiray, ayagoo ka been abuuran maaye joogo meel xara daayeerta la dhaho. Ilaahay waa igu simay caawa, Ilaahay caawa waa igu simay inaan madashan isugu nimaano. Erey baan rabaa inaan idin dhaho: wiilka reer Waqooyi Bari ee Maraykan jooga iyo wiilka reer Waqooyi Bari ee Sanaag jooga isku sibay qadiyadan u ilaashanayaan. Erayga qadiyad yaan la isugu dhuuman. Qadiyadda dhammaanteen isku si ayaanu ilaashananaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mid laabtiina ku haya. Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumo, Khaatumadii hore, kana sheegan maayo SSC-daydii hore cidna, waayo qof walba qof baa ka mudan. Waqooyi Bari oo curdinana cid ka sheegan maayo. Haddii la yidhaahdo mudnaan baa cid gaara la siinaya oo Waqooyi Bari lagu siinayaa, waxaan u malaynayaa nin jeclaysi weeye. Waxaa la yidhahda, waxaa nin jeclaysi la yidhahdaana inay madasha ka baxdo waa fiican tahay. Anigu caawana waa idin leeyahay, berrina waa idin leeyahay, mar badan oo aad i arki doontaana waa idin odhan doonaa: isbeddelka dhammaantayo waa u haqaltaaganaa dhammaantayo. Waxaan ka soo jeedaa deegaanada Waqooyi Bari markaan dhaho oo aanan Sanaagna tegin, anay ayaan igu tahay oo dhib igu tahay. Sanaag baan u baahanahay, Hayland baan u baahanahay, dhulka anigu aan tabanayo baan u baahanahay. Gabadha Sanaag joogta, gabadha Ceel Buu joogta caawa iyo gabadha caawa Wuruur joogta, waxaan rabaa isku si inay dowladnimadu u gaadho. Dowladnimadu ma aha loog wax lagu xidhan karo. Waxaan rabaa madaxweyne Haylaanna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara oo laamiga dhaafin kara. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, musharax madaxweyne baa lagu yidhi. Anu waxaan ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow. Diyaar waxaa u nahay annagoo garbahaaga taagan inaad tartanto, madasha tagto, annagaa garabkaagiya. Dee haddaan afka jamaahiirta ku hadlayana, shalayna saan kursiga madaxweynahayga saaran ula jeclaaday, maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynahayga cusub. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa.